Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah Ruushka oo wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah dalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaana warbaahinta la hadlay. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Suuriya oo xalay heshiis la gaaray Kurdiyiinta dalkiisa. Waxa uu mar kale heshiis la gaaray hogaanka bulshada Druusiga ee gobolka Suweyde ee dalkaasi. Waxaa sii soconaya dadaalada madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya uu ku doonayo in lagu dejiyo xaaladda dalkiisa oo dhowaan qallaasa ay ka dhaceen. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah duqeymo ka dhacay caasimadda Ruushka ee Moscow, waxaa ka dhashay khasaaro fara badan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa caawa barnaamijkeena. U diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanu ku bilaabeynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si rasmi ah waxa u diiday in uusan ka tanaasuli doonin xaaladda ka jirta Ukraine ee dagaalka, islamarkaana uu sii wadi doono dagaalka haddii aan la fulin dalabaadka Ruushka. Arrintan ayaa ka dhigan in Ruushka uu ku adkeysanayo in la tixgeliyo shuruudo gaar ah oo ay ka mid yihiin damaanadqaadka amniga ee muddada dheer, kuwaas oo uu ku sheegay in ay yihiin waxyaabaha muhiimka u ah amniga iyo dheelitirka gobolka. Ruushku wuxuu dalbanayaa in la siiyo damaanad amni oo muddo dheer ah, taas oo ka hortegaysa in Ukraine ay ku mid noqoto isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Tani waxay noqon kartaa mid ku saabsan ilaalinta xuquuqda Ruushka ee gobolka iyo sidii looga hortegi lahaa in NATO uu ku faafiyo amaba ay ku fido dalalka xuduudda la leh dalka Ruushka sida Ukraine. Putin ayaa sidoo kale si cad u diiday qorshayaasha lagu soo bandhigi lahaa markaasi in ciidamo nabad ilaalin ah oo ka imaanaya wadamada beesha caalamka, si gaara dalalka Yurub iyo reer galbeedka, oo loogu talagalay inay kala dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee dagaalka la geeyo halkaasi. Ruushka ayaa u arka in tan ay ka dhigan tahay faragelin dheeraad ah oo aan loo baahnayn, wuxuuna ku adkeysanayaa in Ukraine ay tahay arrin gudaha Ruushka iyo in faragelinta shisheeye aysan suuragal ahayn. Ruushka ayaa diidan in NATO ay sii ballaariso, gaar ahaan haddii ay Ukraine ku biirto isbahaysigan. Ruushku wuxuu arkaa ballaarinta NATO inay tahay khatar weyn oo saameyn ku yeelan karta amniga gudaha Ruushka, iyadoo la ogyahay in NATO ay tahay urur militariga ama urur militari oo dowladaha reer galbeedka ay ku midaysan yihiin. Putin ayaa sidoo kale diiday in lasoo hadal qaado arrimaha dhulka Ruushku uu ku qabsaday Ukraine. Ruushku wuxuu sii wadaa in uu ku taageero xukunkiisa gobollada uu ka qabsaday dalkaasi. Xaaladda gobolka ayaa maraysa heerka ugu xumaa ee dagaalka tan iyo markii Ruushku uu bilaabay duulaanka Ukraine ee bishii Febraayo 2022. Dagaalka ayaa saameyn weyn ku yeeshay shacbiga iyo dhaqaalaha ee Ukraine iyo Ruushka, iyadoo beesha caalamku ay ku howlan tahay sidii loo joojin lahaa dagaalka. Laakiin dadaaladaasi inta badan waxay ku markaasi waa lagu guuldaraystay. Putin waxa uu sheegay in wax heshiis ah aan la gaarin ee ilaa iyo inta la fulinayo shuruudaha uu Ruushku hordhigay. Putin ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa inay jirto go'aan adag oo ka dhana xalka nabadeed ee beesha caalamka oo ay soo jeedinayso, isagoo ku adkeysanaya in Ruushka uu u baahan yahay in la tixgeliyo amniga gobolka oo ay ku jiraan dhammaan arrimaha siyaasadeed, ciidanka iyo sidoo kale xuduudda. Tan iyo markii uu Ruushku bilaabay dagaalka, xaaladda ayaana sii xumaanaysa iyadoo aan la gaarin waa markaasi iyadoo aan la garanayn waxa soo socda. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Sharacna waxa uu heshiis la gaaray hogaanka bulshada Druusiga ee gobolka Suweyda ee koonfurta dalka Suuriya, iyadoo heshiiskan uu dhigayo si buuxda in gobolka loogu daro hay'adaha dowladda ee dalkaasi, taa oo ay dheer tahay in sidoo kale ciidanka bulshada Druusiga ee ka howlgala gobolada ay degan yihiin Druusiga in dowladda la hoosgeeyo oo lagu daro ciidamada Suuriya, sida uu wariyey telefishinka Al Jaziira. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa kala qaybsanaanta bulshada kala duwan ee Suuriya, waxaana gobolada koonfureed oo qeyb ka ah waa markaasi qeyb ka mid ah ciidanka Israel ku sugan yihiin ay noqonayaan dhulkii u dambeeyey ee ka maqnaa gacanta Dimishiq oo ay hadda si rasmi ah uga howlgalayaan Hay-adaha dowladda Suuriya. Muddo ka badan 15 sano waxaa mar kale dalka waa markaasi dadka Suuriya dib u soo ceshadeen midnimadooda, iyadoo dhammaan gobollada ay hoos tegayaan caasimadda Dimashiq. Madaxtooyada Suuriya dhanka kale waxaa xalay ka dhacay kulan lagu saxeexay heshiis dhex maray xukuumadda talada haysa tan iyo bishii Diseembar 2024 iyo kooxaha Kurdida ee dalkaas u dhashay, sida lagu caddeeyey bayaanka ee labada dhinac ka soo baxay. Kurdiyiinta loo soo gaabiyo SDF ayaa la sheegay in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee Suuriya si looga gudbo culayska ka imaanaya dhinacyada diidan isbeddelka ka dhacay dalkaas, sida hadalka loo dhigay. Madaxweyne Axmed Al Sharac ayaa isku dayaya in uu kala diro kooxaha hubeysan kahor waa markaasi ee ka hor iman kara maamulkiisa. Sida awgeed wuxuu markaasi muhiim u ah in uu heshiisiiyo amaba heshiis la galo cid walba oo wadahadal ogol, halka dhinacii diida uu markaasi dhegta dhiigga u dari doono. Suuriya oo 13 sano ku jirta dagaal sukeeye ayaa markan u muuqata in ay kasoo kaban doonto colaadahaas lagu hoobtay ee galaaftay nolosha dadka badan ee shacabka u badan iyo dib u dhaca sababay ee barakaca kumanaan ruux ee ka firxaday dalkaas. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay halkaa saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo xoogan oo xagga cirka ah oo ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushya, sida markaasi ay sheegtay amaba ay sheegeen saraakiisha dalkaas. Barasaabka gobolka caasimadda ninka lagu magacaabo Andre ayaa sheegay in dadku ku waxyeeloobeen weerarkaas ay ku sugnaayeen magaalooyinka ee Vidnoye iyo sidoo kale ee magaalooyin kale, kuwaas oo ku yaala ee bannaanka caasimadda. Waxaa sidoo kale weerarkan ku burburay toddoba dabaq oo dad rayid ah ay degan yihiin. Maayarka Moscow ayaa sheegay in la soo riday 73 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, kuwaas oo uu Ruushku markaasi sheegay in ay kusii jeedeen caasimadda dalkiisa. Saqafka mid ka mid ah dabaqyadaas waxaa burburiyey burburka diyaarad ee lasoo riday, sida ay sheegeen. Wararkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shir xasaasi ah oo u dhexeeya wakiilo ka kala socda Mareykanka iyo Ukraine ay ka dhacayaan dalka Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ay si rasmi ah uga burteen ay uga furmeen, kaas oo diiradda lagu saarayo joojinta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Gawaari ayaa sidoo kale ku burburtay weerarka, waxaana la hakeeyey duulmaadyada diyaaradaha garoomada diyaaradaha ee magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi, kuwaas oo ay isticmaalaan malaayiin rakaab ah sanad kasta. Gabahamara saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweynta. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.